إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير قوله تعالى: فلما بلغا مجمع البحرين نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. باب قوله عز وجل: فلما بلغا، markay gaadheen Nebiyullaahi Muusa iyo khaatimkiisii Yuushac ibnu Nuun, majmaca albaxr, majmaca baynihimaa, ay majmaca albaxrayn, majmaca albaxrayn markay gaadheen, nasiyaa, way hilmaameen, xuutahumaa, mallaygoodii, fatakhada, wuu yeeshay, sabiilahu, ay ariiqahu, dariiqiisii, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, ay nafaqan, nafaq iyo tonel ayuu ka samaystay. Aayaddaas wuxuu ku fasiray, waxaa lagu fasiray madhaban, meel uu maro, yasrubu yasluku, meel uu maro uu qaado buu ka samaystay. Wa minhu saaribu nnahaar, saarib bimacnaa saalik, fii sirbihi ay fii ariiqihi wa madhabihi. Madhabka hadda waxaa loo jeedaa kii ra'yiga ahaa maaha iyo aragtida ahaa, waa meeshii la maray oo lagu tegey, waa kii makaaniga ahaa wey, meel uu maro oo uu ku socdo buu badda dhexdeeda ka samaystay. Saaribkuna waa qofka oon socdo oo dariiqa ku socda, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhexdiisa masaalig aan marnaa Ilaahay naga siiyey oo noo layliyey casa wajalla. Marka sarabku waa maslak, meesha la maro, marinka ah. Ibnu Jurayjin huwa Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almakki raximah allahu tacaala, qaala akhbaranii Yaclaa ibnu Muslim ibnu Hurmuz Almakki ayضa can Saciid ibni Jubayr. Ma laba nin buu ka wariyey, laba sheikh buu leeyahay, Yaclaa ibnu Muslim ibni Hurmuz Almakki iyo Camr ibni Dinaar. Camr ibni Dinaar, labadaas sheikh ayaa Ibnu Jurayj xadiiska ka wariyey. Labadooduna waxay ka wada wariyeen can Saciid ibni Jubayr, saxaabigii jaliilka ahaa. Yaziidu, ay qaala Ibnu Jubayr, yaziidu axaduhumaa, labadooda mid ka midihi wuu siyaadinayey Ay alfaadan min alxadiid calaa saaxibihi. Yacni labadooduba, labadu waa labada, waa labada shiikhoo Ibnu Jurayj oo midna uu yahay Yacla bni Muslim, midna uu yahay Camr ibni Diinaar. Xadiidka way wada wariyeen, waxayna ka wada wariyeen ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr. Marka labadooduba mid kastoo ka midihi alfaad uuna kan kala sheegin buu sheegayey oo ku siyaadiyey, waxna waa isku waafaqayeen, waxna waa isku waafaqayeen. Waxyaalaha qaarkoodna mid uuna Yacla sheegin ayuu sheegayey ninka la yidhaha Cabdullahi bni Diinaar, waxaan Cabdullahi bni Diinaar ku siyaadinna waxaa siyaadinayey Yacla. Saasuu u jeedaa, yaziidu axaduhumaa calaa saaxibihi, midkoodii kan kale unbuu alfaad ziyaado ah ku sheegayey. Iyo wagayruhumaa, Ibnu Jurayj rawa alxadiida shuyuukhan ukhraa hayra Yacla wa hayra Cabdullaahi bni Diinaar, oo weliba hayrkaasina uu ka warinayo Saciid ibnu Jubayr. Waana arki doonnaa, waa noo iman doonaa in sha Allahu tacaala hayrkaa uu sheegayo. Hadda halkan kuma sheegin, laakiin xadiidka dhexdiisuu ku sheegi doonaa. Idan Ibnu Jubayr xadiidkan dhowr nin, dhowr sheikh buu ka wariyey. Yacla bna Muslim waa ka wariyey, Camr bna Diinaar waa ka wariyey, hayrkoodna wuu ka wariyey, oo kulligood ay ka wada warinayaan intooda badan Saciid ibnu Jubayr ay ka wada warinayaan. Ayib, wagayruhumaa, labadooda kayrkood oo samictuhu aan ka maqlay, yuxadithuhu, isagoo xadiidkan sheegaya, can Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr ayuu ka sheegayey, uu ka warinayey. Hayrkaasna wuxuu u jeedaa nin la yidhaahdo Cuthmaan ibni Abi Sulaymaan. Ninkaabuu ka maqlay oo asna Saciid ibnu Jubayr ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: innaa la cinda Ibni Cabbaas. Qaala, ay qaala Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay oo xadiidka duruqdiisu isugu timid: innaa annagu la cinda bni Cabbaas, wallaahi cinda bni Cabbaas baan la joognay, fii beytihi, gurigiisa. Waa ardadiisii Saciid ibni Jubayr iyo kayrkii oo min altaabiciina min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas. Saciid baan la joognay, Cabdullaahi bni Cabbaas baan la joognay gurigiisa. Id waqti qaala uu yidhi: saluunii, i weydiiya. Marka waa ardadiisii, wixii ishkaal inkaga jiro i weydiiya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Saciid ibnu Jubayr, ay Abaa Cabbaasin, yacni Cabdillaahi bni Cabbaas kunyadiisa wuxuu ahaa Abulcabbaas, Abulcabbaas Cabdullaahi bnu Cabbaas. Marka waxaa jira latiifo yar oo culuumulxadiidka ku tacalluqda, oo ruwaadda markii la qayqaybinayo asmaa'dooda si ay ishtibaahuna uga dhicin, man waafaqat kunyatuhu isma abiihi, kunyadiisa iyo aabbihii magaciisa iswaafaqay. Marka nacam, waliajli dalika xadiid uu ka wariyey Imaam Nawawi, xadiis uu keenay arbaciinkiisa ku qoray oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu warinayo, oo cibaaradaa isticmaalay can Abilcabaas Cabdullaahi bni Cabbaas, man waafaqat kunyatuhu isma abiihi. Marka waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Cabbaasin, Abaa Cabbaas ow, Siciid baa leh, jacalanii allaahu fidaaka, jacalanii allaahu, Ilaahay ha iiga yeelo, fidaaka, mid adiga lagugu furto. Yacnii wuxuu ka wadaa jacaylka uu jecel yahay iyo siduu naftiisa ugu furanayo Wixii adiga kugu dhici lahaa inay aniga igu dhacaan oo adigu aad ka badbaaddo, saasuu ka wadaa. Jacalanii allaahu fidaaka, Ilaahay ha iiga yeelo mid adiga lagugu furte eh. Bilkuufa rajulun, ay rajulun bilkuufa, nin baa Kuufa jooga. Kuufa waa Ciraaq. Daa'imanna dhinaca Ciraaq Kuufa iyo waxaa ka yimaada waxyaalo kharaa'ib ah, gharaa'iba ka yimaada oo in fara badan oo afkaartan qalloocan meelahaasay ka timid ay ka dhalatay. Nacam. Rajulun bilkuufa, nin Kuufa jooga, qaasun. Qaas waxaa la yidhahdaa dadka wacdiya. Marka dadka marka had iyo jeeraale un wax wacdiya, dad waxaa isaga jira aan culummo ahaynoo iska caamo, culummo agjooga ah. Marka qisasay iska soo waxeeyaan, bay iska keenaan. Marka waxaa joogi jiray nin sidaasoo kalaytaa, waa Sacuudi, waa ninka diiday. Waxaa sheeko waxaan ku maqlay baashan muxuu ahaa bidaaqadooda ay yidhaahdaan bidaaqa ashakhsiya, bidaaqa alwadaniya, waa diiday inuu qaato, ma qaadan, waa diiday. Waana nin haddee qabaa'ilka halkaa deggan ah, Jucaydiyaa la yidhaahdaa. Dadka waxba ma weydiisto, jeebkiisaasuu wuxuu ku wataa waxyaalo yaryaroo nacnaac iyo xanjada la ruugruugo iyo, waana gataa, ilmaha yaryarkaana waa siiyaa. Masaajidka hadduu yimaado hadlo, waxa masaajidka jooga hal qof kama baxayo ilaa uu warka dhammaysto. Qisas wax saxa iyo waxaan sax ahayn oo dhan buu sheegaya. Fii qisatin tawiila buu ka bilaabaa, markaasuu haddana lahjadii ay iyagu yaqaaneen buu ku hadlayaa. Masaajidka waxa ku tukaday hal qof ka bixi maayo intuu wadaadkaasi hadlayo. Marka dad saasahaa jira iska mu'afiriina. Marka haaliban dadka wucaadaahi wax jira iyo waxaan jirinba waa isku darayaan, waxay isleeyihiin dadka un qalbigooda waa jilcinaya. Marka nin saasoo kalea buu ahaa qaas. Ninkaabaa marka wuxuu yidhi Kuufa joogoo qaaska ahee dadka u qisooda oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Nawf, magacaa buu leeyahy, Albikaali, waataan soo marnay xalay, Nawf Albikaali. Ninkaas yazcumu wuxuu sheegayaa annahu sha'niye laysa bimuusa bani Israa'iil, yacni anna Muusa saaxiba alkhadir, Muusaha saaxib alkhadir ah, laysa Muusa bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iil oo nebiga ahaa maaha, saasuu leeyahay. Intaa markuu u sheegay, qaala amaa Camrun faqaala lii. Hadda marka meesha waxaa soo galay halkaa markii la marayo, intaa Camar iyo way isku waafaqsan yihiin, iyo Camr ibni Diinaar iyo ninka la yidhaahdo Yacla ibnu Muslim. Halkaa markuu marayo wixii intaa ka dambeeya, amaa Camrun faqaala lii, Camar wuxuu ii yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, qad kadaba caduwullah. Ibn Cabbaas sidaasuu yidhi, qad kadaba caduwullah, waxaa dhaba inuu been sheegay caduwullah. Caduwullah yuu u jeedaa? Nawf Albikaali buu u jeedaa Cabdullahi bni Cabbaas. Culummadu marka waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo kharaja makhraja kada, yacni makhraja altaxdiiri, nacam, waazajri ahaan buu u leeyahay, inuu caduwullaahi yahay ma rumaysnayn. Intaas waxaa wariyey qad kadaba caduwullaahi Camr bni Diinaar. Wa ama Yaclaa faqaala lii qaala ibnu Cabbaas xadaanii Ubay. Marka ziyaadadan ah qad kadaba caduwullah waa min riwaayati Camr ibni Diinaar, laysa min riwaayati Yacla bni Muslim. Waxay isugu yimaadeen marka lafdiga ah xadaanii Ubay ibnu Kacab, saxaabigii jaliilka ahaa ee ansaariga ahaa. Ubay ibnu Kacab waa ninkii markay soo degtay suuratu lam yakun aladiina kafaruu ayuu nabigu u yeedhay. Markaa buu yidhi, Ilaahay baa i amray inaan kugu dul akhriyo.
Markaa buu yidhi: "Awasamaanii Rabbii yaa rasuula Allah? Rabbigaygu miyuu i magacaabay?" Markaa buu yidhi: "Nacam." Fabakaa bukaa'an shadiida. Nacam. Hada huwa Ubay bnu Kacab radia allaahu tacaala canhu. Yacni nin Ilaahay soo magacaabay, mansiladuu Ilaahay agtiisa ka joogaad garan. Qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, Muusaa rasuulullah, Muusihii rasuulkii Ilaahay ahaa calayhi asalaam, qaala wuxuu yidhi nabigu, dakara annaasa yowman, dadkuu wacdiyey maalin maalmaha ka mida, xataa idaa faadat alcuyuun, yacnii wacdigii buu ku waday ilaa indhihii ilmeeyeen. Wacdigu siduu saamayn u lahaa oo nafta u saameeyey, oo waraqat alquluub, quluubtii ay jilicday. Nacam. Xataa idaa faadat alcuyuunu, markay imbiyihii muxuu indhihii ay qubteen oo ilintu ka qubatay, waraqat alquluubu, quluubtiina ay jilicday, wallaa, ay intahaa khudbatahu wa wallaa wamashaa, wuu socday, waa tegey. Fa adrakahu rajulun, nin baa ka daba tegey. Ninkii dadkii meesha joogo wacdiga dhegaystay oo ilmeeyey oo qalbigu maaragtay jilcay oo cilmiga Nebiyullaahi Muuse ka yaabay. Faqaala markaasuu yidhi: ay rasuula Allah, rasuul Allow, yaa rasuula Allah bay la mid tahay, ay rasuula Allah. Weliba ay waxaa loo isticmaalaa qofka kuu dhow. Yaa rasuula Allah, hal fi lardi axadun aclamu minka? Dhulka dhexdiisa ma joogaa axad adiga kaa cilmi badan? Qaala markaa buu yidhi: laa, maya, liannahu huwa annabiyu. Nacam, walaa yaclam nabiyan fi lardi fii waqtihi, waqtigiisaas nebi joogana ma oga. Marka dee ummadda kale iyo nebiga yaa cilmi badan? Nebiga cilmi badan, walaa shakka. Qaala wuxuu yidhi facataba, ay facataba Allahu calayhi, laamahu Rabbi tabaaraka wa tacaala waa dhaliilay, id lam yarudda alcilma ila Allah, markuunan cilmigii Rabbi u celin. Oo awluhu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo allaahu yaclam, sidii malaa'igtuu tiri ay yidhahdaan: laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta callaamu alghuyuub. Nacam, inuu yidhaahdo alcilmu cinda Allah aw allahu aclam. Markaabaa watan soo marna xalay, Ilaahay baa u waxyooday. Qiila waxaa loo yidhi, ay min cindi illaah, Ilaahay xaggii looga yidhi, bala. Nacam, bala saabaa loo yidhi. Marka macnuhu waa maxay? Waa jiraa arlada korkeeda cilmi aadan lahayn nin lah baa jira. Nacam, riwaayad baa marka waxay ahayd cabduna Khadir, bala kadib ka gadaasheed cabduna Khadir, addoonkayaga Khadirihi, cindahu cilmun laysa cindaka, cilmi aan adiga agtaada ahayn ayaa agtiisa ahu yaqaanaa. Qaala markaasuu yidhi Nebiyullaahi Muusa: ay rabbi, rabbigeeyow, fa ayna, addoonkaas xagguu joogaa? Ila ma ogayn Nebiyullaahi Muusa. Ambiyadu wixii Ilaahay u waxyooda unbay ogyihiin, waxa qaybka ma oga. Nacam. Qaala markaasuu yidhi Alle: bimajmaci albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan. Labada badood marka wataanu sheegnay, midina waa baxarkan la yidhaahdo Baxru Faris ama Baxru Alcarabi, Khaliiju Alcarabi ay yidhaahdaan. Midna waa Baxrul Axmarkan, baxru maaragtay muxuu ahaa Rome, waa baddan weyne dee oo Yurub oo dhan ay ku dhex taallo, meesha la yidhaahdo Turkina ay dhinac uga taallo, Maqrib alcarabi sida Libiya oo kalena ay dhinac uga taallo. Marka waa baddaas Baxrul Axmar, labadaa badood meeshay iska galaan weeye, saasay culummadu ku fasireen. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa: ay rabbi, rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel calaman, calaamad Ilaahu ii yeel, aclamu aan ku ogaado daalika bihi, aan ku ogaado ninkaa meeshuu joogo, ninkaa madluubka oon doonayo aan ku ogaado, Ilaahu ii yeel. Intaa markay joogto, qaala ibnu Jurayj: faqaala lii Camrun, Camar baa wuxuu ii yidhi, qaala ay qaala Allahu caza wajalla, uu Muuse u yidhi: xaysu yufaariquka alxuutu, malaayiga aad wadatood zaadka ka dhigatay meeshaad ku weyso uu kaaga tago. Nacam. Riwaayad baa marka waxay ku siyaadisay fa innaka talqaah, halkaas xaysu yufaariqaka alxuutu fa innaka xaysu talqaah, halkaasaad aad ka helaysaa. Intaa markii la marayo ziyaadadii Camr bni Diinaar waaye intaas, xaysu yufaariquka alxuutu. Wa qaala lii Yaclaa, Yaclana wuxuu yidhi, qaala qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: khud nuunan mayitan. Nuunku waa xuutka, alxuutu wannuunu labadooda waa samaka kabiira, waa samaka. Khud nuunan mayitan, yacni waxaa laga wadaa mayitan, dee badda haddii laga soo bixiyo bidaha ka baxo wuu dhimanayaa malaygu, waa saas. Weliba kani wuxuu ahaa waa mid la qallajiyey oo mumallax ah. Marka xaysu yunfakhu fiihi aruuxu, meeshii nafta lagu afuufo oo nafi ku soo gasho ku noolaado, uu kaaga tago uu ku faaruqo, halkaa baad ka helaysaa. Marka meesha laga helayaahi waa halkaa. Imaamu Muslim raximah allahu tacaala khud nuunan mayitan meesha wuxuu ku siyaadiyey tasawad xuutan maalixan, xuut ama malaay hilibkii la qallajiyey oo milix iyo cusbo lagu daray, lagu qallajiyey, zaad ka dhigo, isaga zaad u qaado. Zaadna waa u yahay ay cunaan, ila dad safar dheer gelaya waaye, wax qoyan oo hallaabaya ma qaadan karaan. Marka xuudkan oo la qallajiyey oon isagu hallaabaynin, milixna lagu dara, la milxiyey, kaabay zaad ka dhigteen. Zaad ka dhigo, waad wey doontaa ma aragtaa. Marka meeshaad ku weyso halkaasaad ka helay. Marka calaamadna waa u yahay meeshay ka heli lahaayeen Khadir, zaadna waa u yahay labadaba. Sidii buu yeelay. Xaysu yunfakhu fiihi aruuxu, meeshii ruux la geliyo ayaad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaannu isnidhaahno, dee malaay hilibkiisii la qallajiyey oo la milxiyey sidee buu u noolaanayaa? Sidee baa Ilaahay qiyaamo dadka u nooleeyaa? Waa daliile ogow. Dad baa adduunyada diidoo yidhahda caqligal maaha. Waxyaalo badan oo Ilaahay adduunyada nooleeya baa jiro, nusuustu noo sheegtay iyo axaadiistuba. Qisadii Suuratulbaqara ka mid ahayd, dhowr qisa, saddex qisa miya baa ku jirta Suuratulbaqara oo Ilaahay meyd soo nooleeyey. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, nacam, faqaala lii Camrun, waa soo dhaafnay kaas. Fa akhada xuutan, malaygii buu qaatay la tilmaamay oo Ilaahay u tilmaamay. Fajacalahu fii miktalin, dambiil buu ku dhex riday oo ku qaatay. Waxaa la socda khaadimkiisiioo u sida. Faqaala lifataahu, Khaadimkiisii Yuushac wuxuu u yidhi: laa ukallifuka, kuguma kallifayo, kuma adeejinayo, mas'uuliyad kaagama dhigayo, ilaa an tukhbiranii bixaysu yufaariquka alxuut, inaad ii sheegto meeshii xuutkaani oo ku faaruqood ku weyso, ilaa isagaa sida Yuushacaa sida, taa ii sheeg, ilaa calaamad buu u yahay, soo maha? Qaala wuxuu yidhi ninka, qaala Yuushac, Yuushac baa wuxuu yidhi: maa kallafta kaiiran, yacni kabiiran, waxaad igu kalliftay wax culus maaha, waa wax fudud, waa waxaan yeeli karo. Fadalika qowluhu tacaala, qowluhu jalla dikruhu, fadalika kaasi qowluhu, ay qowlu llahi jalla dikruhu, waid qaala Muusa lifataahu, aayaddaas ay Yuushac ibnu Nuun buu ku fasiray. Laysat can Saciid, lafdiga laysat can Saciid cidda tiri waa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj oo xadiidka ka warinaya Yaclaa iyo Camr ibni Diinaar can Saciid. Marka qaala Ibnu Jurayj: laysat ma ahaanin, ay tasmiyatu alfataa, liannahu id qaala Muusa lifataahu baa Qur-aanku ka cabiray. Marka fatahaasi inuu Yuushac ibnu Nuun yahay laysa min riwaayati Saciid ibni Jubayr, inamaa huwa min riwaayati hayrihi. Ila horeu u soo yidhi labadan markuu sheegay iyo kayrkoodba waan ka warin doonaa, sooma u dhihin? Meeshan marka waxay ka mid tahay riwaayad kale uun Saciidba marinba ee meel kale marto inay ku soo aroortay. Marka riwaayado dhan buu isdhexgeliyey. Laysat can Saciid, yacni tasmiyatu alfataa biyuushac oo Yuushac ibnu Nuun uu hadda yidhi, laysat min riwaayati Saciid can nabiy, muxuu ahaa, can Ibni Cabbaas, inamaa min riwaayati hayri Saciid can Ibni Cabbaas, ila Ibni Cabbaas dad kale kala wariyey. Qaala wuxuu yidhi: fabaynamaa huwa, fabaynamaa waqti huwa, ay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, fii dilli sakhratin, dhagax weyn hooskii uu yahay, fii makaanin haryaan, yuqaalu hada makaanun haryaan, waa meesha qoyan ee biyaha leh rayska le waay. Dhagaxa hoostiisana il baa ku taallay, il biyo ah. Marka dhagaxa iyo meesha dhulka u dhow oo dhan waa dhul qoyan oo siimow leh. Siimow waa la yaqaanaa, sooma? Waa dhul qoyan weeye, dhul qoyanoo biyihii ay ka soo baxayaan. Waana dad hadda safar ka yimid oo kulul, meeshii qabowga ahayd bay marka seexseexdeen. Fabaynamaa waqti huwa, ay Muusa calayhi salaam, iyo khaadimkiisii Yuushac fii dilli sakhratin ay yihiin, fii makaanin haryaan, makaan qabow oo qabow oo horrays ahoo qoyan, id tadaraba, ay taxaraka alxuutu, xuudkiibaa dhaqaaqay. Isha meesha ku taallay oo biyahan siimowgaa keentay waxaa lagu magacaabaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, caynulxayaat. Biyaheedu waxay taabtaan waa noolaanayaan. Dee dambiishii buu ku jiray meesha la dhigay. Dambiiluna maxay ka samaysan tahay? Cawbay ka samaysan tahay, soo ma? Biyihii yaa u soo gudbay, biyihii yaa taabtay, waaba noolaaday. Marka taxaraka, waa raftay. Markuu raftana dambiishiibuuba ka baxayba, biyihiibuu dalaq yidhi. Marka ilaa webi baddiina waa u dhowdahay. Id tadaraba, ay id taxaraka alxuutu, xuudkiibaa dhaqaaqay oo markaa muxuu aha ka dhex baxay dambiishii ka dhex baxay. Wa Muusa, walxaal Muusa, nabiyullaahi Muusana, naa'imun uu yahay mid hurdaya oo waxa dhacaya ma arko, laakiin Yuushac waa soo jeedaa. Sababtay tahay waxaa la raaciyey Malaygan meeshii lagu waayo inay meeshay rabeen tahay. Laakiin Yuushac wuu arkayey dhaqaaqiisa iyo taxarugiisa iyo ka bixidda uu ka baxay iyo biyaha uu ku dhacay iyo in marka biyihii oo meel daloosho ay noqotay uu maray oo biyihii ka joogsadeen, wixii oo dhan buu u jeedaa. Faqaala fataahu, ay fii nafsihi, faqaala fataahu, Yuushac baa wuxuu yidhi, dayuu u yidhi, asagaa naftiisa u yidhi, laa uuqiduhu, ma kicinayo, ilaa safar dheer baa lagu yimid, wuuna hurdayaa Nabiyullaahi Muusa, ma kicinayo, markuu tooso baan u sheegi doonaa. Inuu iska soo toosuu sugayey. Xataa ida stayqada, markuu Nabiyullaahi Muuse kacayna, hee, ay saara wamasha, ushiisii buu qaato, waaba dhaqaaqayba. Yuushacna dambiisiisu ka daba qaato, ka daba dhaqaaqay, waaba hilmaamayba inuu u sheegu hilmaamay. Nasiya an yukhbirahu, maxaa hilmaansiiyey? Dee markii Muuse soo kacayba, Nabiyullaahi Muusa ushiisii qalabkiisuu dhaqaaqay, socodkiisuu hore ka galay, asna waa ka daba dhaqaaqay. Nasiya, nacam, an yukhbirahu. Walacalla in Ilaahay oon maaragtay muxuu ahaa u ciqaabay qofku hadduu waxaasaan samaynaya, haddii Ilaahay in sha Allah hadduuna dhihin waa halis. Ila wuxuu ku yidhi wax weyn iguma aadan kallifin buu yidhi, mogta inuu wixii ka adag yahay buu muujiyey, waa la hilmaansiiyey marka, waa la hilmaansiiyey. Waqad jarrabtu, waxaasaan samaynayaa intaan idhaahdo oo aan hilmaamo in sha Allah, weligay iima hirgelin. Xaalaad badanoo 1 iyo 2 iyo 3 baan xusuustaa oon mar kastaba markaan idhaahdo maaragta waxaan ka tegey istithnihii. Weligaa ha odhan waxaasaan samaynayaa fi lmustaqbal min hayri in sha Allah. Waa hilmaamayo, waa iska socday, la socoy. Waataanu soo marnay xadiidkii hore, maalin bay ahayd qayluuladii, harsiimadii, galabtii oo dhan bay socdaan, hamiinkii oo dhan bay socdaan, maalintii dambe gelinkeedii bay socdaan. Waqtigii waxaa cunidda la gaaray, qadada la gaaray, markaa buu yidhi war bal noo keen qadadayadii, safarkan aad baanba ugu dhibtoonnaya. Nacam, dee la socoy marka. Nasiya, wuu hilmaamay Yuushac an yukhbirahu, inuu u sheego Nabiyullaahi Muusa, inuu u sheego. Muxuu u sheegayaa? Ay sha'na alxuuti wa ixyaa'ihi wa ixyaa'uhu, soo maaragta, yacni sha'nigiisii iyo noloshiisii iyo siduu biyaha u galay iyo waxyaalihii cajabta ahaay oo dhan inuu u sheego ayuu hilmaamay. Watadaraba ay taxaraka alxuutu, xuutkii markay biyihii taabteen waa dhaqaaqay, xataa dakhala albaxra, ilaa uu baddii galay. Faamsaka allaahu canhu, ay can ilxuuti, jiryata almaa. Biyihii sooma socon, hortiisii oo dhan ayaa biyihii ka joogsadeen. Markaabay waxay noqotay meel daloosha oo isaga socdo biyo la'aanba. Asay sidii u daloosha, haddana sidii bay u dalooshaa, xataa ka'anna atharahu, waaba iyadoo meeshuu maray raadkiisii fii xajarin, dhagax baad mooddaa. Dayib, de meeshuu maray iyo dhagax haddaan loo jeedin, biyihii baa taxajuray oo dhagax noqday, biyihii baa dhagax noqday, meeshii hortiisii iyo intuu maroo dhanna waa dalooshaa. Laakiin lafdi ka duwan baan arki doonnaa. Qaala lii Camrun, qaala Ibnu Jubayr, Ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi, qaala lii Camrun, Camr ibni Diinaar baa wuxuu ii yidhi, haakadaa, waa sidaa oo kale. Yacni muxuu sameeyey? Sidaa buu yidhi farihiisii, haakadaa, saasoo kale u dalooshaa soo ma meeshuu maray. Faqaala lii Camrun, Camr baa wuxuu yidhi, haakada, waa sidaan oo kale, kaanna atharahu fii xajarin.
Meesha hadda fii xajarin uu yidhi, fii juxrin lafdi baa saa, fii juxrin god baad mooddaa. Godku waa daloolaa, soo ma? God waa daloolaa. Haakada kaanna atharahu fii juxrin, juxri baad mooddaa, god. Waxallaqa, xalaquuna ka dhigay xero, bayna ibhaamihi, suulkiisa, iyo wa bayna allatayni taliyaanihimaa, labada faroodoo xigta, fartan la yidhaha musabixada iyo middaan la yidhaha wusta. Markaa saasuu isugu qabtay marka iyo suulkii. Yacni wuxuu tusayaa haakada marka lagu leeyahay waa waxaad u jeedda waaye, sidaanoo kale buu noqday. Marka juxrigii baa sidaana. Marka xajar iyo juxri labadaba way soo aroortay. Xaafid Ibni Xajar oo kitaabkan sharxay, oo ninka yani nin aad u caalima ahaa runtii, ayaa wuxuu leeyahay kanbaa ayaa awdax ah, juxri in la yidhahdo awdax ah xagga fahamka. Xajar haddii la yidhaahdo yascub. Allaahumma inaannu nidhaahno biyihii Ilaahay joojiyey baa taxajara, xajar noqday oo kale, sa haddaan ku fasirno haa. Laakiin sida uu yahay meeshuu maray juxri oo kale noqotay, god oo kale. Markii marka waxaa weeyaan uu muxuu ahaa la gaadhay oo galabtii oo dhan la socdo oo hamiinkii la socdo oo maalintii dambe ayuu yidhi: laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Yacni Nabiyullaahi Muusa ayaa markaa ku yidhi, muxuu ahaa, wiilkiisii fatihii ayuu ku yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Ma noo keen qadadayadii, safarkan dhib baanba kala kulannaye, sidaa buu yidhi. Marka sidaannu riwaayaddii hore ku soo marnay, intii uu socdoo dhan dhib ma dareemin ilaa uu makaankii Ilaahay u xadiday uu dhaafay. Markaabuu doonay, ayuu dhibkii dareemay. Nacam. Dabadeed intaa markay dhacday, qaala wuxuu yidhi Ayuushac oo Muuse u yidhi: qad qadaca allaahu canka annasab, Rabbi nasabkii iyo dhibkii waa kaa gooyey. Limaada? Meeshaad aad rabtay waan aragnayoo waa meeshii aan ku soo ilaaway, saas buu ka wadaa. Mar kaluu yidhi Ibnu Jurayj: laysat haadihi min Saciid can Saciid. Jumladan dambe oo qad qadaca allaahu canka annasaba oo jawaabtii Yuushac ah, ayadana ma aha min riwaayati Saciid, ma aha. Akhbarahu ay akhbara Yuushac. Yuushac baa marka wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Muusa, wuxuu u sheegay biqisati tadarubi alxuut. Markaasuu qisadii u sheegay. Markuu yidhi waa soo hilmaamay buu qisadii iyo siday ahaydna u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: farajaca, way soo laabteen, gadaal bay u soo laabteenoo dariiqii ay ku yimaadeen bay ku soo laabteenoo raadkoodii bay soo qaadeen ilaa ay yimaadeen meeshii. Fawajada, waxay heleen Khadiran, Khadir bay meeshii ka heleen.
Khadir ayay heleen. Fawajada Khadiran, Khadir bay heleen. Fawajada Khadiran naa'iman. Riwaayad baa waxay ahayd naa'iman, xaal uu yahay mid jiifa, fii jasiiratin min jazaa'iri albaxri. Baddu jasiirado badan bay lahayde, meel jasiiraahoo qallalan ayuu jiifay, halkaabay ka heleen. Fawajada Khadiran. Qaala lii Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan, Cuthmaan ibni Abi Sulaymaan ibnu Jubayr ibnu Mutcim Alqurashi, Cuthmaan baa wuxuu ii yidhi calaa tinfisatin, ay mudajican calaa tinfisa. Tinfisaduna waxaa weeyaan waa gogol, gogol yar weeye, khadraa ee cagaaran, calaa kabidi albaxri. Kabidi albaxri marka waxaa loo jeedaa ay wajha almaa, biyihii meel un ku aadan ayuu jiifay oo meel bannaan oo biri ah. Qaala Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi musajan bithawbihi, maradiisuu ku dadnaa oo huwanaa. Waad aragteenoo meydka markuu geeriyoodo maraa la saaraa, soo maa kulligiis lagu qariyaa, saasoo kaleu marka maradaa u huwanaa. Qad jacala tarafahu taxta rijlayh wa tarafahu taxta ra'sihi, maradiibuu labadeedii taraf midna madaxa gashaday oo ka hoos mariyey, midna lugahay ugu jirtaa, maraduna waa ku camiman tahay korkiisa. Yacni waa jiifay, gogol yar buu ku jiifay, maradana qaabkaasuu u huunaa, isagoo sidaabay ka dul yimaadeen. Qaala fasallama calayhi Muusa, Muusa salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fakashafa can wajhihi, wejigiibuu marada ka soo rogay. Fii bacdi riwaayaat salaamtii buu ka ridiyey, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi. Markaasuu wuxuu raaciyey, wa qaala wuxuu yidhi hal biardii min salaam, dhulkaygan miyaa salaam laga yaqaanay? Sidaa buu yidhi. Marka dhulka salaam lagama aqoon, salaamta lagama aqoon, laakiin ninka la yidhahdo wuu yaqaanaa Khadir, ila waa nebi, sida raajic culummadu ay maaragtay rajaxayaan ama aaya ka muuqata, waa nebi iyo nebi ma ahayn, wuxuu ahaa rajul saalixa buu ahaa, intaba waa la yidhaahdaa. Marka ummaddaasa arladan uu joogo isaga lagama yaqaan. Culummadu marka waxay leeyihiin ima annahum kufaar, gaalay ahaayeen, gaala miya assalaamu calaykum waraxmatullah taqaanaa, soo ma? Amaba ma ahee dadka taxiyadoodu salaamtan assalaamu calaykum ma ahayn, hadday xataa muslimiin ahaayeen, si kale inay ahayd baa laga yaabaa. Ilaa salaamtan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ambiyada la timid. Ayib, labadaba waa suuragal bay yidhahdeen culammada shuraaxda. Hal biardii min salaam, oo miyaa dhulkaygaani salaami ka jirtay? Markaasuu su'aal weydiiyo wuxuu yidhi man anta? Muuse ku leeyahy, ila ninkaani salaam buu la yimid aan carrada laga aqoonini. Qaala markaasuu yidhi nabiyullaahi Muusa ana Muusa, Muusaan ahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir Muusa bani Israa'iil, Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Qaala nacam. Idan xadiidka meesha dhan loo soo kaxeeya waa halkaan ogow. Nawfal Bikaali muxuu yidhi? Muusaha Khadir, saaxibu Khadir ahaa, hayra Muusa bani Israa'iil, Haddana halkan maxaa ka muuqata? Inuu Muusa Bani Israa'iil yahay. Cabdillaahi bni Cabbaas ba xadiidka dhanba wuxuu u keenay, maaragtaa, waxaa Nawf Albikaali uu yidhi inay qalad tahay ee Muusaha saaxibu Khadir ahaa huwa Muusa Bani Israa'iil annabiy inuu yahay. Qaala nacam. Qaala famaa sha'nuka? Markaabuu weydiiyey, sha'nigaagu muxuu yahay, maxaa halkan ku keenay? Qaala wuxuu yidhi, ji'tu waan imi, litucallimanii inaad i bartid mimaa cullimta, wixii lagu baray oo Rabbi ku baray, rashadan, tacliim iyo cilmi raashid ah oo duu rashad ah inaan kaa barto. Qaala wuxuu yidhi Khadir, amaa yakfiika, miyuunan ahayn mid ku kaafiya, anna atawraata biyadayka, towraadii inay labadaada gacmood saarantahay, kitaabka towraada lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa, wa ana alwaxya ya'tiika, waxyigiina uu kuu imanayo, Ilaahay xaggii kaaga imanayo, calaa lisaani Jibriil, intaa miyaynan ahayn mid kugu filan? Saa buu ku yidhi. Ayib, wuu ka gudbay marka. Qaala wuxuu yidhi marka, yaa Muusa, Muusow, inna lii cilman, anigu cilmi baan leeyahay Rabbi i baray, laa yanbagii laka an taclamahu, aynan adiga kuu habboonayn inaad barato. Wa inna laka cilman, adiguna cilmi baad leedahay, laa yanbagii lii, aanu ii habboonayn, an aclamahu, inaan barto. Meeshaa ishkaal baa ka yimid. Qolada tidhaahda cilmu baatin baa jira, cilmiga aan u habboonayn Muuse uu isagu yaqaano waa cilmu baatin, cilmiga uu leeyahay Muuse cilmi baa taqaanaayo anigana iima habboonana waa cilmu shariica. Qolada sidaa tidhi ayagu manfad bayba ka heleen. Laakiin culammada sharaxday xadiidka waxay yidhaahdeen labay mid tahay. Hadduu nebi yahayna, hadda wixii Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay ku addoonsadu ku dheggan yahay. Hadduuna nebi ahaynna, nebi hore uu u rumaysnaa oo uu sharcigiisii haysto ayuu ku dheggan yahay oo uma baahna. Ilaa ambiyadii hore, Nebi Moxamed wixii ka horreeyey oo dhan, nabiga waxaa loo soo bixin jiray qowmkiisa. Nebiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil baa loo soo diray, Khadirna reer Bani Israa'iil maaha. Ima inuu nebi yahay wa cindahu sharcun cindahu, Ilaahay xaggii ka yimid, wa ima inuu yahay taabicun linabiyin aakhar uu sharcigiisii haysto. Hadda annagu sharcigii Nebi Moxamed noola yimid baan haysanaaye, ma wax kale annaga noo bannaan? Labadaabay mid tahay yidhaahdeen. Wa ilaa shareecada Islaamkii wuxuu Ilaahay soo dejiyey baatinkeeda iyo daahirkeeda waa iswadataa. Soo ma aragtid? Waa adiga oon fahamkaaga baatinka dhanna laguu sheegayo, waa qof walba fahamka Ilaahay uu siiyo, cilmiga ka siiyo wey. Wa ilaa wax baatinahoo qarsoon oon la fahmi karin Ilaahay addoomihiisa kuma kalifin. Waxa Ilaahay ku kalifay waa waxay fahmi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay bartaan oo loo fasiro, soo ma? Oo ambiyada u fasiraan oo ambiyada ay kala kulmaan cilmigii. Intaa unbay u baahan yihiin ee waxayna fahmi karin ma jiraan. Ilaahayna waxayna fahmi karin oo qarsoon kuma kalifin. Nacam, taa ha la ogaado. Yacni dad badan baa cilmi baatinkaas, dadka ahlu baatilkaah oo dhan waxay adeegsadaan waayo. Macaasi la jeedo inta sameeyo uu leeyahay, maxaa adigu ka ogtahay? Waa baatine, aduu ahlu shareeca tahay, ahlu daahira tahay, maxaa waa aamus aamusaa lagu leeyahay, yaan lagu maqlin ya. Nacam. Ayib. Faakhada taa'irun biminqaarihi, shimbir baa wuxuu sameeyey, bilaabay, biminqaarihi min albaxri. Minqaarka waa gafuurka yaree dhuubane, afka yaree dhuubane shimbiruhu ay leeyihiin oo cidida camal oo kalea. Minqaarkiisii waa geliyey baddii, muxuu ka qaadi? Waa waxba sooma. Markaa buu yidhi marka, wa qaala wuxuu yidhi Khadir, Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa cilmi, cilmigayga anigu aan aqaanno ma ahaanin, wamaa cilmuka, adiguna cilmigaagu ma ahaanin Muusow, haddii la isku daro labada cilmi, fii janbi cilmi illaah, cilmigii Ilaahay markii la dhinac dhigo ma noqonayaan ilaa kamaa akhada hada daa'ir. Daa'irkaasi wuxuu qaaday biminqaarihi, wuxuu xataa cabbay maaha, minqaarkii uu sidaa u geliyey oo biyaha badda uu saa u geliyey soo ma qoyin, qoyaankiisi weeye, qoyaanka yar uu soo qaaday waa qoyaankaas wax la eg kama aynan qaadin cilmigii Rabbi caza wajal. Cilmiga Ilahay waa waasac, soo ma? Bal aqala min dalika xaqiiqatan, ee taqriib taqriib. Nacam. Nabigu sala allahu alay wasalam maruu muqaaranaynayey nicmada adduunyo iyo nicmada aakharo, wuxuu ku miithaaliyey cirbad badda la geliyey laga soo bixiyey. Maxay badda ka nuqsaamisay? Nicmada adduuniyo midda aakharo markii loo eego inta cirbaddu ay ka nuqsaamisay badda oo kale wey, tii oo kale bay la mid tahay. Xataa idaa rakiba, markay fuuleen, fi safiinati, safiinadii markay fuuleen, wajada, waxay heleen, macaabira sigaaran, doomo yaryar oo tacburu albaxra min qutrin ilaa qutrin, min baladin ilaa baladin, dadka guraya. Marka culammadu waxay leeyihiin lafdiga xataa idaa rakiba fi safiinati wajada macaabira sigaaran, wujdaanka ay heleen doomaha iyo doonta fuulitaankeeda, doomaha ay heleen ay arkeen baa horraysa. Marka hore way socdeen, xeebtay ku socoteen, xadiiskii hore ku soo marnay, xeebtay ku socdeen, doomo badanoo dadka guraya oo min mantiqa ilaa mantiqa, min beledin ilaa beled u qaadaya ayay arkeen. Doon kastaba waxay weydiisanayeen warna qaada, doomihii baa diiday, doontii qaaddaa u timid. Marka doontaasaa markii dambe soo martay. Markay soo martay, dadkii doonta watay baa Khadir aqooday, Khadir bay garteen. Nacam, markaabay qaadeen. Marka macaabirtan waa doomo taxmilu ahla hada asaaxili ilaa hada asaaxili ilaa saaxilin aakhar. Halkaanay ka qaadayaan, dhinac kaley geynayaan, xaggay ka soo qaadayaan. Waxaa laga yaabaa baddu marka inay oon kanaal ahayd oo dhinaca shishana berri ka jiro, dhinaca amaad waxaa ku dhex jira meeshu waxaa weeyaan waa jasiirado la degan yahay, jasiiraddan ka qaad, jasiiraddaa kala gee, badaha dhexdeeda jasiirado badan baa ku yaalla, soo ma? Saabay ahaayeen. Marka doomahaas mid walba waxay lahayn naqaada, ma ay qaadaynin ilaa ay timaaddo doontay fuuli doonaan safiinada. Safiino weliba lagu tilmaamay inay safiino cusub ay ahayd oo intay doomaha ay arkayeen oo dhan ka qurxoonayd. Marka carafuuhu, way aqoodeen, waxay aqoodeen Khadir bay aqoodeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Cabdullaahi asaalix, ay haada Cabdullaahi asaalix, addoonkii saalix ahaa weeye, saasaa lagu yaqaanay. Waa u joogsadeen marka, way qaadeen, waxay ku qaadeen weliba ujro la'aan. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Yaclaa ibnu Muslim. Qaala Ibnu Jurayj, qaala Yaclaa, Yaclaa wuxuu yidhi, qulnaa lisaciid, Saciid ibnu Lmusayiban waxaan u nidhi, cabdiga saalixa, haadaa Cabdullaahi saalixda ay yidhaahdeen, Khadirun miya, ma Khadir baa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi nacam. Dadka safiinada watay hadalka ay yidhaahdeen Cabdullaahi asaalix waa Khadir, Khadir bay ujeedaan, Khadir bay aqoodeen. Laa naxmiluhu biujra bay yidhahdeen. Marka haadaa Cabdullaahi asaalix laa naxmiluhu biujra, waa qaadaynaa, ujrana ka qaadan mayna, waayo warka ujra kuma qaadayno. Yacni Khadir Ujra u bandhigay, ujradiina qaata, naqaada, laakiin ayagu waa diideen. Laa naxmiluhu biujra, naxmiluhu walaakin naxmiluhu bigayri ujra waaye marka ujra la'aan sidii bay ku qaadeen. Marka fakharaqa, markii la fuulay doontii muxuu sameeyey? Marka faas meesha yaallo intuu qaatay ayuu loox dhan qaaday. Khadir hadduu yahay loox dhan buu qaaday. Fakharaqahaa, doontii buu dalooliyey, soo maa? Fakharaqahaa, cajiib. Wa watada fiiha watidan, meeshiina waa daariyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin bahal qaar la yidhaahdo xabaga ayuu mariyey si ayna biyuhu soo gelin, doontiina waa dhaawacay. Siduu fasiri doono waa noo iman doontaa, soo ma? Siduu fasiri doonto waa noo iman doontaa. Intaa markuu sameeyey, qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi oo Khadir u yidhi: akharaqtahaa, miyaa daloolisay, litughriqa ahlaha, dadka doonta saaran inaad halaag, inaad biyaha ku qarqiso miyaad u daloolisay? Waa sida ka dhaca imaanaysa laamtan. Marka litughriqa waa laamta la yidhaahdo laamu sayruurati waalcaaqiba, laamta la yidhaahdo waayo. Haddii doonta la dalooliyo oo biyo soo galaan, ciribteeda daba maxay noqon? Inay qarqoonto oo dadkii la qarqoomaan. Midda kale, dad u ixsaan falay oo soo qaaday oo ujro la'aana sidaanoo kale amaan loogama dhigo. Sintaa markuu yidhi ayuu haddana wuxuu ku daray: laqad ji'ta shay'an imraa, shay weyn oo cadiim ah oo khatar ah baad la timid. Haddii la yidhahdo amira ashayu bimacnaa caduma, sidaa buu ugu jawaabay. Marka waatuu ku soo yidhi: alam aqul laka, alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabraa. Qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi munkaran, kelimatu imran buu fasirayaa Mujaahid, imran ay cadiiman munkaran. Qaala wuxuu yidhi marka Khadir: alam aqul, miyaanan odhan, innaka adigu lan tastadiica maciya sabraa, ma awoodi kartid raacitaankayga iyo la jirkayga, ma xamili kartid, uma sabri kartid, soo hore kuuma odhan? Marka waa markuu leeyahay laa tu'aakhidnii bima nasiit, waxaan hilmaamay ha ii qaban. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi: kaanat aluulaa, middii hore nisyaanan bay ahayd, ay nisyaanan min Muusa. Mar labaad baa jirtay, sooma ahayn, markuu wiilka dilay? Walwustaa shartan, wustaana shardi bay ahayd, waatuu shardiga ku xiray: haddaan mar dambe ku weydiiyo ha ila saaxiibin, waatuu yidhi, soo maha? Waathaalisatu camdan, middii derbigana ulakac bayba ka ahayd si ay u kala haraan, sababteed uu xamili waayey, soo maha? Waana yani marka khalaas, marka taa dambena camdi bay ka ahayd buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: laa tu'aakhidnii bima nasiitu, ha ii qaban waxa hadda su'aashan, bimaa nasiitu ay bisababi maa nasiitu, hilmaankii aan hilmaamay awgeed ha iigu qaban. Walaa turhiqnii min amrii cusraa, amarkaygana culays ha iga gelin. Waa la socday muddo. Markii la socdoo doontii laga degay oo dhulkii la socda, laqiya ghulaaman, wiil buu la kulmay yar oo wiilal kale la cayaaraya, faqatalahu, waa dilay. Qaala Yaclaa, waa Yacla bnu Muslime, Yaclaa wuxuu yidhi: qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi qaybta horoo laqiya ghulaaman faqatalahu, waxaa lihi lacalahu Camr. Beddelkeeda Yaclaa wuxuu yidhi qaala Saciid, Saciid wuxuu yidhi wajada khilmaanan, wiilal dhallinyaro yaryaroo carruuraba. Khilmaan waxaa la yidhahdaa markaynan weli qaangaadhin, wiilashu markaynan weli qaangaadhin laakiin qaangaarkay u dhow yihiin. Khilmaanan buu helay yalcabuuna, cayaarayaan.
Fa akhada ghulaaman, wiil buu qabtay, kaafiran kaafir ahaa, dariifan. Dariifka maxaa marka loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ay kayisan xaadiqan, wiil yaroo caqli badan, haddana aw xasanu lwajhi, ama qurxoon, aad u qurxoon, laakiin kaafira. Fadajacahu, waa jiifiyey, fadabaxahu, uma dabaxahu bisikiin, midi buu ku gowracay, gowrac buu dhag ku siiyey. Riwaayaddii hore waxaan soo marnay madaxu inta qabtou dhiftay, markuu gowracay kabacdi buu madaxii haddana sii gooyey. Soo ma aragti? Ayib, yani nabiyullaahi Muuse cajab bay ku noqotay. Qaala wuxuu yidhi Muusa: aqatalta nafsan zakiya, naf muslimada oon xinfi iyo dembi gaadhin oon weli qaan gaadhin miyaa dishay? Bikayri nafsin, naf ay dishana aynan jirin. Yacni wuxuu ka wadaa lam tacmal bilxinfi, dembi ma ay samayn. Dee dembigu ilmuhu intayna qaan gaarin dembi looma qoro, soo ma? Goormaa loo qoraa? Markay qaan gaaraan. Weli ma qaan gaarin, waa ghulaam. Wa kaana Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu ahaa qara'ahaa kii akhriyey aayadda zakiyatan, ayuu wuxuu akhriyey zaakiyatan. Waa laba qiro, labadaba waa jiraan, zakiyatan, zaakiya, ay muslima. Markaa weeye markuu haddana uu mar kale ku leeyahay alam aqul laka, uu laka ku siyaadinayo, alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabraa. Oo asaguna marka uu leeyahay haddaan wax dambe ku weydiiyo hayla saaxiibin qad balagta maaragta minii cuduraa, cudurdaar baad iga gaartay. Faindalaqa, way tageen haddana. Fawajada, waxay heleen jidaaran, jidaar dhismo, yuriidu an yanqada, doonaya inuu dhaco, yacnii u dhowaaday inuu dhaco, inuu dhaco u dhowaaday. Fa aqaamahu, markaa buu toosiyey. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi biyadihi, gacantiisuu ku toosiyey, biyadihi haakada, yacni gacantii buu saa yidhi. Ishaaradan maxay ku tusineen? Wax soo dhacaya celinteed, soo ma? Marka gacantiisuu sidaan yidhi oo ku toosiyey. Wa rafaca yadahu fastaqaama, gacantiisiibuu ku qaaday, ku toosiyey, waa toosay marka, waa istoosiyey. Qaala Yaclaa, Yaclana wuxuu yidhi xasibtu, waxaan u malaynayaa anna Saciidan, Saciid qaala inuu yidhi famasaxahu biyadihi, gacantiisuu ku masaxay oo ku tirayoo fastaqaama. Marka waan u malaynayaa buu yidhi maaragta. Laakiin ninka la yidhaahdo qaala Saciidun biyadihi, Saciid gacantiisa sidan waa toosiyey weeye. Masaxitaan wax ma toosiyo, gacan la mar meel la mariyo ma waxbuu toosiyaa? Waa maya, soo ma? Marka qaybta horaa saxa. Markaabuu wuxuu yidhi marka qaala Muusa, wuxuu u yidhi, waa middii camdanta ahayd weeye markaan, low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta calayhi ajraa, waxaad toosinta aad toosisay ajar baad ka qaadan lahayd. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi ajran na'kuluhu, ila waa martigelin waayeen, marka ajar nooga qaad aan cunno. Bas xadiidkii marka intaasuu ku joojiyey. Aayadihii soo dhexdhex galay xadiidka riwaayaddii hore ku jiray buu marka fasirayaa. Qaala Saciidun ajran na'kuluhu wa kaana waraa'ahum, lafdigii ahaa markuu fasirayey, doontuu dalooliyey dad masaakiinaha ku shaqaysta oo weliba agoona.
Doontuna waa cusbayd. Meelaha ay marayaan ay ku sii jeedaanna nin boqora oo daalima oo jaa'ira oo doomaha dhaca ayaa jooga. Doomaha dad buu u soo dirsanaya jawaasiisa, doontii fiicanba waa u soo sheegayaan, waa ka dhacayaa. Marka taa buu og yahay ninka la yidhaahdo Khadir. Marka saasuu u dalooliyey, saasuu u dalooliyey. Markay arkeen waa xuntaa, waa daloosha, naga wada weey, waa laga tegayaa. Markay dhaafaanay marka ayagu looxoodii meeshiisii ku ceshanayaan. Marka wa kaana amaamahum buu ku fasiray. Qara'a Ibnu Cabbaas amaamahum malikun, hortooda waxaa ahaa melik, yazcumuuna ay sheegaan can ghayri Saciid, Saciid cidaan ahayn ay Ibnu Cabbaas ka sheegeen, annahu isagu Hudad ibnu Budad in magaciisa la dhihi jiray. Magaciisa waxba noogama jiraan, waxba noo faa'iideyn maayo, waa iska tarafulcilmi. Waalghulaamu almaqtuul, wiilka la dilayna, ismuhu magaciisu, yazcumuuna siday sheegayaan, Jaysuurun baa la dhihi jiray. Walacalla alfaada iyo magacyada inay yihiin mima yunqal min alisraa'iliyaat, ila Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu tacaala canhu kana yarwi alisraa'iliyaat. Ayib, malikun ya'khudu kula safiinatin ghasba. Faaradtu waxaan doonay, id hiya marat bihi, haddii ay marto, an yadacahaa inay ka tagaan, licaybihaa ceebteeda, ila wuu dalooliyeeye. Fa idaa jaawasuu markay gudbaan, aslaxuuhaa inay looxoodii meeshii ku ceshadaan oo faintafacuu bihaa ay ku intifaacaan. Haddii kale sideeda ayay ahaan lahayd wuu ka dhici lahaa. Sidaasuu u sameeyey, waa tafsiirkii uu u sameeyey wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu mid odhanaya sadduuha biqaaruuratin, markuu meeshii dalooliyey qaaruurad bay ku dabooleen geliyeen. Wa minhum waxaa ka mida ruwaadda man yaquulu mid yidhi bilqaari, qaarku waa dharoobkan sida laamigoo kale oo meesha ku dhegayee la mariyo. Labadii wiil derbiguu toosiyey. Kaana abawaahu mu'minayni, wiilkan uu dilay ma meeshuu toosiyey maaha, wiilkan uu dilay labadiisii aabbe waxay ahaayeen mu'minayn. Wa kaana kaafiran, wiilkuna kaafir buu ahaa. Fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufraa, wuu fasirayoo fakhashiinaa an yaxmilahumaa inuu ku xambaaro labada waalidoo mu'miniinta xubbuhu jacaylkiisa. Wiilku wuxuu isku darsaday daki aad u caqli badan oo haddana qurux badan, waalidku waa jecel yahay marka soo maa, laakiin xaaladdiisa dambe ma ay ogaa. Marka jacaylka ay jecel yihiin inuu ku xambaaro calaa an yutaabicaahu inay ku raacaan calaa diinihi, oy gaaloobaan oy la gaaloobaan jacaylkay wiilka jecel yihiin awgood. Sidaa darteed ayaa la dhaafiyey. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa rabbuhumaa rabbigoodu inuu ugu beddelo khayran minhu mid ka khayr badan isaga, zakaatan xagga salaaxa iyo islaamnimada, oo wa aqraba ruxmaa uga dhowaasho badan naxariista waalidka iyo baarinimadooda. Ay humaa bihi arxamu minhumaa, yacni kan lagu beddelayaahi ayaa waalidka uga naxariis badan kii horeoo la dhaafiyey, bilawali kii hore alladii qatala Khadirun, kii Khadir dilay midka dambeoo Ilaahay ugu beddeli doono baa uga naxariis badan, ugana baarinimo badan, ugana kana iimaan iyo salaax iyo islaamnimo badan. Wa zacama hayru Saciidin, Saciid khayrkii wuxuu sheegay annahumaa ubdila labadii waalid in loo beddelay jaariyatan gabar, gabar baa loogu beddelay. Hadda nafteeda gabdhaha iyo wiilasha yaa waalidka u dabacsan? Aan isweydiine, gabdhaha soo maaha? Da Soomaalida iyadu waa gabdha necab yihiine, Gabdhaha nicinina, gabdhaha waxtarkoodiina waayahan dambe oo dhibaatadu Soomaalidu ku habsatay ayaa la ogaaday. Marka gabadh baa loogu bedelay. Wa ama Daawuud ibn Abi Caasimin faqaala can gayri waaxid. Ninka Daawuud ibn Abi Caasimin la yidhaahdo in badanoo culummada ka mida wuxuu ka wariyey innaha jaariya, inay jaariyad ahayd. Qisadii weli aayadihii iyo waa soo socotaa, meelo kale haddana ku iman doontaa, laakiin naktafi bihada alqadri. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.